Sheekh, nin Afrika jooga haddaan u shukaamiyo gabar Ameerika joogta, kolley way kaxaysan doontaaye, miyaan noqonayaa qof dadka dalkii ka kaxaynaya?
Inaad ka dhex shaqayso laba ruux oo isguursanaya way fiicanta, mar waa mustaxab, mar waa waajib, ajir baad ka heli. Hadday isguursadaanna, markay isguursadaan mas-uuliyadda haweenayda la guursaday nafteeday mas-uul ka tahay, marka labaadna ninkeedaa mas-uulka ah, meeshuu ku dhaqayo iyo meeshuu geynayo isagaa la rabaa inuu ilaaliyo. Adiga hawshaad qabatay waxay ku ekayd inaad ka shaqayso inay isguursadaan. Wixii ka dambeeya, wixii khalad ee dhacay, iyadiyo ninkeeda iska leh, ama isagaa leh ama iyadaa leh ama way wadaagaan, laakiin adiga shaqo kuma lihid, waxaana kaa soo gaari maayo insha allahu tacala, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 324aad, sheekh, waxaan ka shaqeeyaa isbitaal. Waxaa la ii keenay ilmo yar oo irbada loo soo qoray. Ilmihii yaraa waxaan ku duray daawo khaldan anigoon ku talagelin. Ilmihii yaraa wuu geeriyooday, xukunkaygu muxuu noqonayaa?
Ruuxa oo dhakhtarka ah hadduu cilmiga caafimaadka uusan aqoonin, uusan baranin, dhakhtar maaha, waa dhakhtar iska yeel. Ama cilmiga caafimaadka wuu bartay, qaybtan uusan takhasus u lahayn, hadduu sidaa ku galo oo dhibaata ka dhalato wixii uu sameeyey, dembina waa raacayaa xagga Alle, wixii dhiba uu geystayna wuu damaanayaa, hadduu naf dilo iyo hadduu jidhka dhib u geystaba. Waxaana tilmaamaya xadiidka nebiga sal alla alay wasalam uu rasuulku yidhi: man tatababa walam yuclam minhu tibu fahuwa daamin. Ruuxii dhakhtar iska dhiga, dhakhtarnimona aan lagu ogayn oon aan dadku u aqoonin, wixii khaladee ka dhacaayay wuu damaanayaa buu rasuulku sal alla alay wasalam. Sababtu waxa weeye, isagoon aqoonteedii lahayn ayuu indhaaday ku galay, wixii ka dhasha marka waa damaanaya. Taa waa qodob. Qodobka labaad, waa dhakhtar aqoontii wuu leeyahay, laakiin dadaal loo baahnaa buusan samaynin, wuu ka gaabiyey, ama xadgudub isaga ka dhacay buu dhib ku yimid, waa khaldamay, wuu yaqaanaa cilmiga, waa bartay, waana lagu yaqaanaa, aqoonteedii waayo aragnimadeedii waa leeyahay, laakiin tacaddi baa ka dhacay ama taqsiir baa ka dhacay ama si khaladu wax u sameeyey. Markaasi wuu leeyahay, waa lagu yeelanayaa wixii ka dhaca, khaladkaa uu galay wixii ka dhashaayay waa lagu yeelanayaa. Leanna bini aadamka sidiisaba xuquuqdiisa wixii ku saabsan, in khalad ay kaaga dhacdood ku khaldanto iyo inaad kas u samayso, labaduba waa isku mid oo damaanad waa ka laasimaysaa, wixii waa lagugu leeyahay. Keliya waxay ku kala duwan yihiin khalad inaad u samayso, ismoosiis ku samayso, inaad kas u samayso, dembiga xagga Alle unbay midna kaa qaadi, midna ayna kaa qaadayn. Oo haddaad shayga aad ku talagal la'aan u samayso khalad kaaga dhaco, xagga Alle dembi kuma lihid, laakiin xuquuqdii aadamahee ka dhalatay waa lagugu leeyahay. Haddaad kas u samayso leh, haddaadse kas u samayso, xagga Allena dembi baad lagaaga qorayaa, aadamaha xuquuqdiisana waa lagugu leeyahay. Taas mid waay. Xaaladda saddexaad waa inuu dhakhtarku aqoontii leeyahay, khibraddeedii leeyahay, laguna yaqaano, wixii bartay, dadaalay, wixii taxadar oo dhan sameeyey, khalad uusan gelin, laakiin markuu hawshii qabtay kadib oo sidii la rabay u qabtay ayaa qadar Ilaahay waxaa soo kordhay wixii uu sameeyey baa waxaa ka dhashay wax dhib keenay, ama dhimasho keenay ama dhaawac keenay. Markaa iyada ah dhakhtarka waxba laguma lahaa. Sababtu waxa weeye, waxaan kuma uu lahaa, khaladna kuma laha, falkiisana kama dhalanin, ee waxay ka dhalatay wax Ilaahay qadarayoo isagu uusan mubaashir ku ahayn baa meesha ka dhashay.
Maalan waxay yidhaahdaan culimmadii hore ka hadla xaaladda marka sida Ibnuqayim uu leeyahay waa ijmaac. Ayagu waagii hore waxay ku mithaalin jireen khaatinku midka ilmaha gudoo kale, hadduu si caadiya wakhtigiisii gudo, wakhtiya waxaa jira carruurta la gudo oo uu dadaalkii sameeyo, waa dhakhtar, laakiin nabarkiibaa caabuqay markaa kadib, asagu si fiican buu shaqadii u qabtay, caabuq baa dhashay, infection baa dhashay, xubinkii baa dhibgaadhay, waa qadar ilaahay oo timide ma aha isaga khalad uu galay kama dhalanin, laguma laha markaasoo kale. Aqoonteediina waa leeyahay, waana dadaalay, gafna ma samaynin, markaa waxba laguma laha, qadar ilaahay oo iska dhacday weeye, laguma laha isaga. Haddaan marka u soo noqonno, daawo khaldan baan ku duray buuhi ilmaha, soo maa khalad buu sameeyey. Marka maadaama daawo khaldan aad ku durtay, khalad baad samaysay, khata' baad gashay, waxaa lagaa doonayaa haddaad aqoonteedii lahayd laakiin aad khaldantayna, waxaa lagaa rabaa dembi ilaahay xaggiisa kaa raacmaya, laakiin ilmaha magtiisii waa inaad bixiso. Ilmaha magtiisii laba gooroba waa lagugu leeyahay, maxaa yeelay khata' iyo gaf adigu aad gashay baa keenay geerida keenay oo sabab u noqday. Waxaa lagaa rabaa marka magtii inaad iska bixiso, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran sheekh. Su-aasha 325aad, sheekh, qofka oo weysaysanaya hadday neef ka timaado weysada ma uu sii wadayaa mise uu soo bilaabayaa?
Waysada markaad dhammaystirto hadday neefi kaa timaado, soo weysadii ma burin. Weysadiioo kaamil oo dhammaystiran neefta burisay, weysadiioo haafa miyay u daahaysa? Saas daraaddeed haddaad dhexda marayso waa inaad weysadii soo bilowdo. Allahuma culimada qaarkood waxay yidhaahdaan xubnaha la dhaqo baa waxay u qaysamaan qaarna waajib ay dhaqidoodu, qaarna waa sunno. Kuwii sunnada ahaa ee waajibka ugu horreeya ka horreeyey inaad ku noqoto waxba laazim aha, leanna weysada ma saamaynayaanba. Haddaa xataa ka soo boodaba marka horeba weysada ma saamaynayaan. Oo maalan waxay ku daraan calaa khilaafi bayna alculamaa, maalan gacmo dhaqa oo kale, luqluqashadoo kale, sandaarsigoo kale, inkastoo Imaam Axmed uu leeyahy waa waajib. Kuwaasoo kale marka waxay leeyihiin inaad ku noqotahay waxba laazim ma aho, haddaad wejiga uun ka bilowdo waa xubinka ugu horreeya dhiqidiisu waajibka tahay. Kuwaa marka soo horreeya marka horeba weysada unbay dhammaystirahayeene laazim ma ahayn, laakiin xubinka ayna weysadu ka kicin oo wejiga dhaqitaankiisa ka bilowda kaa isaga ah waa inaad ku noqotood soo bilowdo, maxaa yeelay intii aad dhaqday weysadii way ka burtay, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran sheekh. Su-aasha 326aad, sheekh, wiil ayaa gabar uur u yeelay, iyadoo uur leh ayaana lagu meheriyey wiilkii, caruur kalena way u dhashay. Muxuu noqonayaa xukunkoodu? Ma la meherin karaa gabadha oo uur leh? Caruurta gadaal ka dhashaysa maxay noqonayaan?
Islaanta uurka zinada a leh ma la guurin kara? Waa masalo, waana masalo khilaafiya culimmada dhexdooda. Alimaam Abu Xaniifa iyo Shaafici waxay qabaan inuu xadhiggu qabanayo, Axmed iyana waxay qabaan inuusan xadhiggu qabanaynin. Qolyaha qaba xadhigga qabanaya haweeneyda uurka zinada a leh waxay qabaan oo isku waafaqsan yihiin dhammaantoodba iyo kuwa kaleba ilmaha uurka ku sii jiray ee horgalka la yidhaahdo inuu garac yahay oo marnaba uusan ninkan ku abtirsanaynin, aabbana uusan u ahayn. Waana meesha Soomaalidu ay ka khaldan tahay oo xataa madhabka Shaafici ku khilaafsan tahay, ilmahan in abtir loo sameeyo, la qariyo oo ninkan la dhex geliyo ilmihiisa. Xagga meherku kaas wey. Sida raajixii xoogga badan ee daliil ahaan xoogga badanna waa inaysan meherku qabanayn. Laakiin masaa-isha khilaafiga sidaasoo kale ah, haddii xataa madhabkii kale lagu guuriyo oo sidaas iyadoo uurle lagu guuriyo sida madhabka Shaaficiyada iyo qabaan, oo sidaasi ilmo kale uu kaga dhalo, carruurtaa dambe uu dhalay waa carruur sharciya waay. Maxaa yeelay nikaaxa lagu muransan yahay carruurta ku dhalatahay waa ilmo sharciya. Ghaayatu maa fil amri waxay leeyihin qolada diidan waa nikaax faasida. Nikaaxa faasidka carruurta ku dhalatana nasab baa la siinayaa.
Abtir baa loo sugayaa, waa carruur sharci ah. Bal hadda ka hor baan idiin sheegay ilmuhu inay abtir yeeshaan oo laga badbaadiyey inay garac noqdaan, shareecadu intay ku dadaali kartay ku dadaalaysaa. Wax yaroo xataa haddii loo helo aabbaa loo yeelaya, haddii waxoogaa xataa loo heli karo, wax loo jafjafi karo xataa oo loo jafjafi. Waa midda ay leeyihiin marka xataa haddii ilmuhu inuu aabbo u noqdo ninkanuu abtirkiisa u qaato, waxay ku xidhan tahay markuu islaanta u galmoonaya hadduu ugu galmoodo inay xalaal u tahay, niyada hadduu ugu galmoodo niyadaasaa ilmaha sharci ka dhigaysa. Xataa xaqiiqatul amri marka la yidhahdo yaysan xalaalba u ahaanin, laakiin asagu markuu u tegay wuxuu islaa xalaal bay kuu tahay, waa xaaskaagii, soo ma? Waa aniga hadda kahor idinku mithaaliyey nin islaan guri iska jiifto, gurigiisa uu ka maqnaa, fuqahadaa ku mithaaliye, intuu safar ka yimid islaan gogoshiisii ku jiifta uun intuu yimid habeenbarhkii uun ka dulbooday oo iska farsamaystay, kadibna ay uur qaaday. Uurkaasi ay qaaday ilmay ku dhashay, ilmahaasi wuxuu ku dhashay xadhig la'aan, soo maa? Laakiin ninkan markuu islaanta u galmoonaya muxuu islahaa? Yah, waa xaaskaagii buu islahaa, soo maaha? Intaasaa ku filan ilmaha inuu sharci noqdo. Maxaa u malaynaysaa marka waxyaalo kale, yacni khudba sireed iyo waa la masaafeeyey iyo waxoogaagaas yaryarka ah, ilmaha waxay ka dhigaysaa ilmo sharciga. Nikaaxa ha laga doodo, guurka in laga doodo iyo ilmuhu way kala duwan yihiin, in laysku qasamaaha. Marka ilmaha dambe uu dhalay nikaaxa uu ku dhalay waa ilmo sharciya, waa ilmihiisii. Waa ilmaha hore horgalka ahee ay uurkiisa lahaydna waa ilmo aan aabba lahaynoo garaca. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran sheekh. Su-aasha 327aad, sheekh, diintu maxay ka qabtaa dabarka ilkaha la mariyo iyo birta ilkaha lagu xiro?
Horta mid inaan ogaano waa lagaa maarmaan. Shayga markaan ka hadlayno qurux iyo foolxumo ka hadlayno, shay walba sidii Ilaahay u abuuray ayuu ku quruxsanay. Axsana kulla shayin khalqahu, soo maaha? Shay walba Ilaahay abuurkiisa waa qurxiyey. Jidhka bini aadamka siduu Ilaahay ku abuuray ee asalkee dabiicigaa buu ku quruxsan yahay. Midabka Ilaahay ku siiyey baad ku quruxsantahay. Wixii markaa jidhka laga beddelayo ee abuurkiisii asalka ahaa laga beddelayo, qurux lagu raadinayo, ma bannaana. Takhyiiru khalqillaahi waa mid ay ku imaanayso nebigu inuu lacnaday sal alla alay wasalam kuwa jidhka ku beeraya midabkiisii midab aan ahayn, alwaashima waalmustawshima, kuwa sidoo kale ilkaha qoraya ayagoo qurux raadinaya, kuwa suunniyaha qoraya ayagoo qurux raadinaya. Kulli waxaa lagu cileeyey Ilaahay abuurkiisay beddelayaan, jidhka midabkiisiioo la beddelo iyadoo qurux la raadinayo. Marka Ilaahay abuurkiisaasi in la beddelay waa dembi weyn. Waana tii Ibliis markuu dhaaranayay lahaa wala aamurannahum fala yugayirunna khalqa Allah. Marka waa yacni daaca Ibliis waaye. Taa iyo waxaa kala duwan marka jidhka in uu ku yaallo shay yacni wax way foolxumo ah oo abuurkiisii asalkaa ka duwan, kuwaasoo kale marka in la beddelo way bannaan tahay. Qurux raadin maaha marka, laakiin waxa weeyaan dhimanaan iyo ceeb jidhka ku jirtaa la saxayaa. Oo maalan waxa weye ilkihii baa raaran, ilkuhu hadday raaran yihiin isdul saarsaaran yihiin in la toosiyo waa yacni waxa weeyaan ceeb meesha ku jirtaa la saxaya ama meesha laga saaraya. Maalan ilkihii waxaa fuulay wasakh baa fuushay, ama midab aan midabkoodii ahayn baa fuulay, waa laga tiri karaa, soo ma aragti? Ruuxii maalan fartii far siyaado oo dhible baa haysa, waa laga jari. Sankaa go'ay, san baa loo hagaajiya. Faruur buu leeyahay, faruurta waa laga hagaajiya, soo ma aragti? Yacni waxa weeye ma aha marka wax jidhka abuurkiisii saxda ahaa ka baxsan waaye. Taasoo kale marka waxaa la yidhahdaa waa isaalatulcayb, ceeb jidhka ku taalla la zuulinaya, way bannaantahay taa iyadaa.
Oo waa kii nabigeenna sal alla alay slam wakhtigiisii nin saxaabada ka mida ayaa dagaaladii mid ka mid ah sanku kaga go'ay sanka. Kadibna san wuxuu samaystay oo loo sameeyey san oo silfar ah ama baashan aan macdantan aan idhaahno qalinka ayaa san looga sameeyey. Marka macdantan oo silfarka ah waa macdan jilicsan, way urtay marka. Kadibna nebigu wuxuu u oggolaaday sal alla alay waslam inuu san dahaba samaysto. Annaga ilib dahabaan naqaana, laakiin san dahaba miyaan naqaana? San dahaba inuu samaystaa loo oggolaaday, laakiin dahabku waa ka adkaysi badan yahay, yacni waxa weeyaan fidada. Marka maxaa loogu oggolaaday? Ilan ragga looma oggola muslimiinta inay dahab xidhaan, soo maaha? Maxaa ninka loogu oggolaaday? Waxaa loogu oggolaaday leanna wax weeyaan waa ceyb laga zuulinayo jidhka. Marka hadday ilkahaagu cad yihiin, su-aasha aan u imaadee, hadday ilkahaagu cad yihiin waxaad dabar u marsanaysa maxay tahay? Maxaad u fool xumaynaya? Ilkaha waaba quruxsan yihiin. Leanna fi lasli waxa weeye ilkuhu quruxdoodu waa inay cad yihiin, soo maha? Maxaad marka u fool xumaynoo dabar iyo midabkoodii midab aad u aadaysaa? Marka arrinkaasi markaa arrin saxsan ma aha, waa khilaafu sunnati illahi tabaaraka wa tacala fi lkhalqi weeyaan, waana nooc tagyiiri khalqi illahi tabaaraka wa tacaala. Haddii la diiday in la qorqoro, la soofeeyo oo loo sameeyo maashii ahayd muxuu ahaayey ilkaha la kala fogeeyo, midabkooda in la bedelana waa qalad oo taasay la mid tahay. Wallahu aclam. Biraha lagu xidhayo waa toosin un dee, waa tii aan ka hadlay. Biraha lagu xidhayo waa toosin, haddii la toosinayo dhib ma leh. Haddii ilkaha asal ahoontooda ilaahay dabar ku abuurayna dhib ma leh, dabarkaa haddii aad ka tirtana dhib ma laha. Laakiin ilkihii oo cad inaad dabar u beddeshaay oo aad madoobaysaa ama aad casaysaay, taas qalad waa. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran sheekh. Su-aasha 328aad, sheekh, salaada sidee ugu khushuucaa? Qof haddaan xanto oo aanan u sheegi karinna maxaan sameeyaa?
Salaada khushuucdeedu waa ruuxda salaada waa. Jidhkeennu wuxuu ku dhaqdhaqaaqayso ruuxda ma aha. Ruuxda salaadu waa khushuucda. Sidoo kalena salaadaada ajirka aad ka helayso waxay ku xidhan tahay intaad ku khushuucdo. Intii aadan ku khushuucin oo aad dukaanka gadanaysa ma xisaabsana, intaad ilmaha la ciyaaraysana ma xisaabsana, intaad siyaasadda ka sheekaynaysa fadhi ku-dirarkana salaadaada gudaheeda iyaduna ma xisaabsana, kuuma qorra. Haddaad kunkiiba hal qalbigaagu joogay, intii qalbigaagu joogay basaa kuu qoran. Saas daraaddeed baa waxaa la yidhahdaa khushuucdu waa lafdhabarta salaada. Qad aflaxa almu'minuuna, mu'miniintii waa liibaaneen. Maxaa loogu horraysay sifaadkooda? Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Sideen salaadda ugu khushuucaa? Salaadda khushuucdeeda inta badan waxa la dagaalamo waa shaytaankii, horta ilaahay ka maangal. Waa midda labaadee, salaadaada jidhka dhaqdhaqaaqiisa jooji, leanna khushuucda waxaa la yidhahdaa jidhka dhaqdhaqaaqiisana inuu xasilo, qalbiguna uu salaadda u jeedsado oo uusan meel kale aadin. Ta saddexaad weeyaane, la dagaalan waswaaska oo iska celi, oo qalbigaaga waxaad bartaa salaadda aad ku jirto inuusan ka bixin, oo ilaahay cadamadiisa iyo weynidiisa iyo aakhare iyo qabriga iyo xusuuso. Sawaarifta salaadda kaa waswaasinayana iska xidhoo la dagaalan. Isbarid bay u baahan tahay iyo juhdi iyo dagaal adag. Waxaa kaloo isagana kugu kaalmayn karaya waxa aad akhrinayso ama imaamkaagu akhrinayaad dhegaysanayso inaad macnihiisa la socoto. Qur-aankaad akhrinayso haddaad keligaa tukanayso, ama qur-aanka aad maqlaysa imaamkaagu akhrinay, haddaad macnihiisa fahmayso inaad raacdo oo aad iska xidho waxyaalaha kale. Khushuucdu marka asbaab badan baa jirta kugu kaalmayn karta, waana salaada sidaan sheegnayba lafdhabarkeeda, sida xadiista nebiga ku sugan sal alla alay wasalam. Wallahu aclam. Qof haddaan xanto oo aan ka boqo inaan u sheego dhibaata inay ka timaado, asal ahaan waxa weeyaan ruuxa haddaad xamato ama dhib u geysato waa inaad ka xalaashato. Towbadda shardigeeduna kaas wey, wixii xuquuqda bini aadamka ku saabsan. Laakiin haddaad ka baqdo inaad u sheegto, haddaad u sheegto In dhibaato ka weyn ka dhalato oo mafsado ka weyn ka dhalato haddaad ka yaabto, markaasi waxaad samaynaysaa Ilaahayna dembi dhaaf baad u weydoon, waad u ducayn, cirdigiisa iyo sharafkiisa meel lagu dhaawacay haddaad aragtana waa difaaci. Sidaad dib ugu geysatay waa inaad cirdigiisa difaacdo, sidoo kaleetana waa inaad u ducayso, lacalla Ilaahay inuu kugu saamaxaa dhici karta. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 329aad, sheekh, ma bannaan tahay meydka in la geliyo tallaagad inta laga hubsanayo ciddii dishay? Ma bannaan tahay meydka in la geliyo tallaagad inta laga hubsanayo ciddii dishay? Meydka in tallaagad lasii geliyo inta la hubsanayo.
Meydka ruuxa muslimka meydkiisa in la daahiyo sax maaha, waa in la dedejiyo. Nabigeenu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, asricuu biljanaaza, janaasada la degdega, aaska ruuxa dedejiya. Fain taku saalixatan fa khayrun tuqadimuunaha, hadday ruuxu wanaagsan oo ruux wanaagsan yahayna khayrkeedii baad u dedejinaysaane ha ka daahinina. Wain kaana siwaa daalika, hadday tahay ruuxun hadduu ahaana, fa sharun tadacuunahu can riqaabikum, shar baad qoortiinna ka dhigaysaane iska dedejiya. Marka meydka in la daahiyo sabab la'aan lama ogola, horay ha laga aaso. Waxaa loo dibdhigi karaa meydka oo thallaajada ama faranjiyeerka lagu sii hayn karaa haddii ay jirto sabab sharciya oo loo dibdhigayo. Maxaa ka mid a maalan, haddii looga baqayo in la dilay oo jinaayo looga baqayo baadhis lagu wado oo la doonayo in la ogaado miyaa la dilay mise wuu dhintay, oo xuquuq baa ka dhalanaysa. Markaa inta baadhista laga dhammaysanayo waa la daahin karaa. Haddii laga baqayo isagu inuu dhibaato geystay oo baadhis ay ku socoto, baadhistana jidhkan meydka ay wax kaga khuseeyaanna, inta baadhistaasi dhammaanayso waa la dibdhigi karaa. Haddii faxsi iyo baadhis isaga ku saabsan xuquuqi ka dhalanayso waa loo dibdhigi karaa. Laakiin waxaa khalad ah Soomaalidu siday samayso oo ah meydkan ruux baa dilay ama lagu tusan yahay inuu dilay, waxaa la leeyahay ilaa kaas dilay asagana meydkiisa laga keenahayo laysla aasahay waa inuu faranjeer ku jiro. Waxaasi diin maaha, maxaa iska khuseeya ruuxani? Waxa weeyaan goortii ay dacwadiisu dhammaato oo la xukumo oo la dilo buu aaskiisa leeyahay. Ruuxan meydkaana wax kaga xidhan ma jiro. Adigu uun inaad u haysato waa ku ciilbaxayaana sax maaha, waa ku ciilbaxayaa meydka in loo haysto maaha. Waa in la aaso. Kaa kaleeto ee dilkiisa inuu dilay loo haystana markii la xaqiijiyey inuu dilay oo la hubsado, isagana markiisa in la aaso waayo. Laakiin labadooda aaskooda wax isaga xidhani haba yaraatee ma jiro sharcan, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran waaxsana Allahu ilayk sheekh. Ilaah subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana ha ugu daro, cilmigiisa iyo cimrigiisa iyo caafimaadka iyo carruurtana Allah u barakeeyo, innagana Allah inuu ku anfaco. Caawa halkaasaynu ku joojinaynaa insha Allahu tacaala, hameen dambe iyo xalqada 21aad.